Xubinta hadday gaangari aad ka qaaddo amba taytanowdo, dhammaan waad dhimanaysaa. Raggii iyo carruurtii iyo ciroolihii iyo dumarkii reer Falastiin hurdo may seexan. Adna waxaa laga yaabaa xalaytoo dhan inaad hurday oo aad iska jiiftay. Maxay isu yihiin muslimiinta? Muslimiinta maanta nooli waa meyd. Haddii iimaankaagu uu naf leeyahay, beri hore aad iska dhiman lahaydba, amba dhiikariya macaanba aad qaadi lahayd. Qabyaalad bay isku dileen. Mid kasta amba mobilkiisuu ka eegayaa, amba TV-guu ka eegayaa, amba idaacaddaad ka daawanaysaa, iyadoo dadyoogii muslimiinta ahaa birta laga aslayo. Sidaa ayaan Ilaahow kuu soo booqdaa anigu, adigoo rabbulcaalamiinka ah. Muslimku waa muslim, gaalkuna waa gaal, laysu nixi maayo. Su-aasha taallaa waxa weeye: maa huwa waajibu lmuslim alcaadi? Qofka dadyoogeennan muslimiinta ah ee iska caadiga ah, shacabka ah, sacaboolayda ah, waranlaha ah, aan gacmaha waxba ku haynin, muxuu yahay waajibka inaga saaran amba xilka inaga saaran muslimiintan la ciqaabayo, gaajada lagu dilayo, qaraabishan la yaabay nooca yihiin lala dhacayo, qaar la barabixiyey? Maxay tahay? Ka hadli mayno cid iyadu awood leh oo ciidamo dhaqaajin karta, nimankan xukaamka ah, dowladaha haysta, amba boqorada ah, amba madaxweynayaasha ah, kuwa Allah baa la xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Laakiin adigaagan miskiinka ah een waxba haynin, ee ciilka iyo cadhada iyo murugada iyo uurxumadu ay dishay, waajibka ku saarani muxuu yahay? Waajibka ku saarani wuxuu yahay: kow, inaad horta u ducaysood Ilaahay u baraydo. Laba, haddaad caawin kartood maal ku caawin karto inaad caawiso, nasiixa iyo talo inaad siiso, carabka inaad ugu hiiliso, amba af ha noqoto amba qoraalba ha noqoto inaad ugu hiiliso, waayo awooddaadaaba iska xadidanba. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wacalayha ma ktasabat. Mar kale Allah wuxuu yidhi: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Waxa Ilaahay ku siiyey ayuunbaa adiga ku saaran. Waxaa keliyaynu u keli karnaa waa naxdin iyo murugada iyo inaynu u ducayno un. Waana caadada dadka muuminiintu ay ahaan jireen. Shaksi keliya, sida Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay, oo qoomkii Fircoon ka tirsanaan jiray ayaa wuxuu ogaaday inay u tashadeen Nebiyullaahi Muuse inay dilayaan. Waxa keliyuu qaban karaya waa inuu Muuse u digo oo yidhaahdo: war nimanku way ku dilayaane meesha iskaga tag. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk. Nimanku way ku tashanayaan, waxay doonayaan inay ku dilaan. Fakhruj inii laka min annaasixiin. Iskaga bax meesha, ku nasteexaynaya, iskaga tag. Qiso labaad saasoo kale, nin kaleo isaguna Muuse markuu doonayey, ay doonayeen inay dilaan, oo asagu islaamnimadiisaba qarsanayey oo aan islaamnimadiisa muujin, isaga laftigiisu wuxuu isku degay kuwii la joogayna inuu xaqa u sheego, Muusena inuu u digo. Wa qaala rajulu mu'minun min aali Fircawna yaktumu iimaanah. Wuxuu qarinayay iimaankiisa. Iyagii buu la hadlay markay doonayeen Muuse inuu dilo. Wuxuu ku yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. War ninkama waxaad ku dilaysaa inuu yidhi Rabbigay waa Alla uun? Ma dembi ba? Rabbigay waa Allah ma inuu yidhi baa ku dilaysaa? Weliba xujo cad iyo daliil cadna inuu idinla yimi. In yaku kaadiban facalayhi kadibuhu. Hadduu been sheegayo, dee beentiisa isagay saaran tahay. Wain yaku saadiqan yusibkum bacdu aladii yacidukum. Haddii aad dishaanna, hadduu run sheegayana, waxa idinku dhici doonaa oo Ilaahay idin gaadhsiin doonaa, Ilaahay subxaana waxa idinku dhici doonaa wuxuu idiin sheegayo.
Ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Ilaahay ma hanuuniyo mid kastoo xadgudub badan oo beenaal ah. Wakhtigan aynu joogno ummadda muslimiinta ah fii casrina alxaadir, waxaynu maraynaa xaalado aada u adag, xaalado taagdarro, xaalado dadku ay dullaysan yihiin, waana waxa ay mari jireen ummadihii hore muslimiinta ahaa. Oo qoomkii Nebi Muuse iyagoo Muuse u cabanaya waxay yidhaahdeen: qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyanaa wa min bacdi maa ji'tanaa. Muuse waana la dhibay, waana la dhibaateeyey intii aanad noo iman iyo intaad noo timi labadaba. Taladuu siiyey maxay ahayd markaa Nebiyullaahi Muuse? Istaciinuu billaahi wasbiruu, Ilaahay kaalmaysta oo sabra. Ina alarda lilaah, dhulkan Ilaahay baa iskale, yuurihuhaa man yashaau min cibaadih, cidduu doonuu Ilaahay dhaxal siin doonaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, aakhirka waxay tegi doontaa uun in Ilaahay muslimiinta uu guusha siiyo xanuun kastoo inahayaba. Laakiin Ilaahay nasriga markuu keeno wuxuu eegi doonaa dadku waxay siday u dhaqmaan iyo siday ugu abaalgudaanba Ilaahay ugu mahad celiyaan subxaanahu wa tacaala. Maxaad dareemaysaa markaa adigu muslim haddaad tahay? Maxaad dareemaysaa? Ma la damqatay walaalahaaga reer Qasa mise lama damqan? Bal waxaad isbaadhaa iimaankaagu inuu caadi yahay iyo inaanu ahayn. Tusaalaynu soo qaadanaynaa. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yihi sala allahu calayh wasalama: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasadi ida ishtakaa minhu cudwan tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxummaa. Xadiiskaa macnihiisu muxuu yahay? Wuxuu leeyahay rasuul, wuxuu yidhi rasuulku sal allahu alayh wasalam, dadyowga mu'miniinta ah sifadooda amba tilmaantooda marka la eego isjeclaantooda, fii tawaadihim, say isu jecel yihiin iyo siday isugu tudhaan ay isugu naxariistaan iyo sida ay isugu damqanayaan ay isugu xeebtaan, waa sida jidhka keliya, waa sida qof keliya wey. Qofkaa xubin ka midi hadday xanuunto, ida ishtakaa minhu cudwan, waa xubin keliya, ciddidu hadday ku xanuunto, fareeradaas hadday ku xanuunto, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi. Tadaaca laba tafsiir bay culimmadu saare. Qaar waxay leeyihin tadaaca wuu dumaabaa, jidhkao dhan baa isla dumaya. Oo xubinta hadday gaangari aad ka qaaddo amba taytanowdo dhammaan waad dhimanaysaa. Tadaaca lahu saa'iru ljasad, amba jidhkoo dhan baa isu yeedha. Muxuu isugu qayshanayaa? Bisahri waalxummaa, hurdala'aan iyo soo jeed. Ilig baa xalay xanuunayo, waxaad maqlaysaa iyagoo kule xalaytoo dhan laba indhood isumaan keenin. Xalaytoo raggii iyo carruurtii iyo ciroolihii iyo dumarkii reer Falastiin hurdo may seexan. Adna waxaa laga yaabaa xalaytoo dhan inaad hurday oo aada iska jiiftay. Taasi maxay daliil u tahay? Weli iimaankeennu inaanu gaadhsiisnayn halkuu ahaa. Maxaa la gudboon dadka aqoonta leh, ahlulcilmiga? Waxaa la gudboon inay u hiiliyaan walaaladooda muslimiinta ah ee mustadcafiinta ah ee loo awoodda sheegtay. Waa inay saxaan oo ay u nasteexeeyaan wixii qalada ee ka muuqda acmaasha ay samaynayaan. Waa culimada. Waxaa kaloo waajib ku ah inay dadka intooda kalena xasuusiyaan xuquuqda ay leedahay walaalnimada islaamku. Waayo dadkani waxay isku leeyihiin iyo waxay isu yihiin baa dadka aqoonta diineed leh hadday uba sheegi waayaan dadku waxba garan maayaan. Waajib bay ku tahay markaa culimmadu inay dadka ku baraarujiyaan oo ay u sheegaan xuquuqu alukhuwa fi lislaam. Waxaa kaloo waajib ku ah inay u caddeeyaan xukumka sharciga ah Ee ah uhilinta muslimiinta loo awoodda sheegtay, la dilay, la xidhayo, la barakiciyey, waajib ayay ku tahay, waajib bay ku tahay. Waxaa waajib ku ah muslimiinta kale wixii ay awoodaan inay ku taraan muslimiintu markay xaaladdaa galaan, hadday xoolo tahay, hadday xoog tahay, hadday duco tahay. Waxaa la yidhaahdaa waducaau sahmun laa yakhiib. Ducadu waa gantaal yoolkiisa aan seegin. Waducaau sahmun laa yakhiib. Baryada Ilaahay la baryayaa subxaanahu wa tacaala waa leeb hadafkiisa amba yoolkiisa aan weydaaranin ee si rasmiya ugu dhaca weeye. Baaraka allaahu fiikum. Waa inaynu ugu dadaallo uun baryada inuu Ilaahay u baryayo. Maxay isu yihiin muslimiintu? Maxay isu yihiin? Ilaah baa sheegayo: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaa wayudiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiisun xakiim. Mu'miniinta barhkoodba barhka kale iyagaa ehel waabaa Ilaahay, rag iyo dumarka. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Wanaagga isfaraan, xumaantana way iska reebaan, salaadana way tukadaan, sakadana way bixiyaan, Ilaahay iyo rasuulkayna waa adeecaan. Ilaahay baa u naxariisan doona. Almuslimu akhu lmuslim, muslimku muslimka kale walaalkii weeye. Laa yadlimuh, yaa ma dulmiyo, maba dulmiya. Dhaqanka muslimku maba ahaba inuu walaalkiisa muslimkaa dulmiyo. Walaa yakhduluhu, garabkiisa kama baxo oo cadowga uguma tago wey, ugama tago cadowga. Walaa yaxqiruhu, mana quursado. Attaqwa haahuna, Alla ka cabsigu laabta ayuu ku jira. Laakiin muslimiinta maanta jooga waxaad moodaa iyaga ayuunbaa cadow isu ah. Dhiig badan oo muslimiintoo daadanaya, inta badan waxa daadiya dad muslimiina, iyagaa isdilaya. Waxay isku dilayaanna waxay Ilaahay agtiisa beri ku noqon karaan ma aha. Qabyaalad bay isku dilayaan, waxay isku dilayaan tacasub, waxay isku dilayaan waxaan macno lahayn, waxay isku dilayaan waxaan sharciga Ilaahay bannaynba in la isku dilaba. Waxaa dhacaysa cadowgoodu markaa intuu ka faa'iidaystay inuu iyagoo daawanaya uu gumaado. Dhammaan waynu wada daawanaynaa, dhammaan mid kasta amba mobilkiisuu ka eegayaa, amba TV-guu ka eegayaa, amba idaacaddaad ka daawanaysaa, iyadoo dadyoogii muslimiinta ahaa birta laga aslayo. Haddii iimaankaagu uu naf leeyahay, beri hore aad iska dhiman lahaydba, amba dhiikariya macaanba aad qaadi lahayd, laakiin waanad noolaynba. Kaa la garaacaya adigu isku mid baa tihiinba. Waa bakti wareen uun. Muslimiinta maanta nooli waa meyt. Almuslimu akhulmuslim, waa Nebi Muxamede. Muslimku walaalkii muslimka kale walaalkii weeye. Laa yadlimuhu, maba dulmiyo, waa dhaqankiisa. Wa khabarun bimacna nahyi, yaanu dulmayn. Walaa yuslimuhu, ma dhiibo, cadow ma gacan geliyo. Boqolaal muslimiinaanta la qabta cadowgooda loo dhiibay, soo maha? Walaa yuslimuhu. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi. Qofka muslimka arrimihiisa isagu gala ee tabantaabiya, isagana Ilaahay baa tiisa tabantaabiya. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja allaahu canhu biha kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Qofka qof muslima dhibaato ka kor qaadana, dhibaatooyinka qiyaamaha Ilaahay baa ka kor qaadi doona. Waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Marka baaraka allahu fiikum. Allah waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo dad muslimiin oo iimaankoodu uu saxan yahay. Maalintaynu dhimanno oo maalinta qiyaamaha, Alle wuxuu la hadli doonaa dadka, qof walba wuxuu odhan doonaa: In Allaha casa wajalla yaquulu yowma alqiyaamati ya bna aadama, ina Aadamow, maridtu falam tacudnii. Hadda waa Ilaahay, waan bukooday imanaad soo booqanin. Dee Ilaahay miyuu bukooda? Waa mustaxiil. Xikmad baa Rabbi ula jeedaa, waan bukooday oo imaad soo booqanin. Markaasaa qofku intuu yaabo odhan doonaa, qaala yaa rabbi kayfa acuuduka wa anta rabu alcaalamiin, sidee ayaan Ilaahu kuu soo booqdaa anugu adigoo rabbulcaalamiinka ah, miyaad bukootaaba macna? Qaala amaa calimta ana cabdii fulaanan marid. Arrintii buu Ilaah u sheegayaa, miyaanad ogayn addoonkaygii hebel inuu bukooday oo falam tacudhu aanad soo dayin. Dee hebel waa bukoodo maad soo booqan, waa ujeeddada Rabbi lahaa, maad soo dayin. Amaa calimta annaka low cudtahu lawajadtanii cindahu, haddaad soo dayi lahayd ood soo baridin lahayd kan buka, agtiisa ayaad iga heli lahayd. Mar kale Ilaahay muxuu odhanayaa? Wuxuu odhan doonaa Ilaahay, ya bna aadama istadcamtuka falam tudcimnii, cunto ayaan ku weydiistay, quudin, imanaad quudin. Dee Ilaahay miyuu gaajoodaaba? Cuntaba miyuu u baahan yahay? Qaala, saasuu odhan doonaa, qaala yaa rabbi kayfa udcimuka wa anta rabu alcaalamiin, Ilaahu sidaan kuu quudiy adaaba rabbulcaalamiinkii ahaay. Qaala amaa calimta annahu istadcamaka cabdii fulaan falam tudcimhu, miyaanu hebel ku weydiisanin bariis cunto oo aanad waxba siin waay? Qaala miyaad siin waay? Falam tudcimhu. Amaa calimta annaka low adcamtahu, miyaanad ogeyn haddaad siin lahayd waxoogaagaad cuntaduu ku weydiistay, lawajadta daalika cindii, agtayda inaad ka heli lahayd ajarkaas. Mar kale Ilaahay muxuu odhan doonaa? Ya bna aadam istasqaytuka, waxaan ku weydiistay inaad i waraabiso, falam tasqinii, imanaad waraabin. Qaala yaa rabbi kayfa asqiika wa anta rabu alcaalamiin, Ilaahu sidaan ku waraabiya adaaba rabbulcaalamiinkii ah. Qaala istasqaaka cabdii fulaan, addoonkaygii hebel baa ku weydiistay inaad waraabiso, xoolaha u waraabiso, isaga aad u dhaamiso, falam tasqihi, manaad waraabin. Amaa inaka low saqaytahu wajadta dalika cindii, haddaad waraabin lahayd waraabinta ajarkeeda agtayda ayaad ka heli lahayd. Waa xadiidka qudsiga. Dhammaan wuxuu inoo tilmaamayaa dayacaadda addoommada muslimiintii qaar ay dayacaan waajibkii walaalaha muslimiintu ay ku lahaayeen. Yaa jamaaca, muslimku waa muslim, gaalkuna waa gaal, laysu nixi maayo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.